Inaa followerkooda haddana kula dagaashiin.
Ifan haddii laga celiyo soo
Waraa yaalo, maha waraa yaalo.
Hadee soo samaysta ayaa follow dhahaaye.
Maya, Ceshanaayo duqadaale, followda lagama ceshanaayo.
Waraa yaalo. Fiiriya, wax idin sheegay.
Fiiri, eeda macaan, eeda macaan, fiiri, followda lagama ceshanaayo, laakiin khataa lada saaraa, ribooda eber looda dhigaa, ciwaantaas dhan waa laga xiraa.
Ila Maryana iga taray, anaaba romba ani falarkaa dhahay. Maryana waxay tiri ka dhamba hala tuuro.
Maryana markaa rabo.
Asoo saddex mar furaayo maa aragtay adiga?
Ma maqline kowdhe, ma maqli horta. Dhegeyso.
Aniga Laba mar bisaa arkay.
Inaan hadlaan rabaa in adeer.
Ku soco.
Haddii la isriboodaayo ama hawada la iska saaraayo, dad baa jareer wato, jareer, jareer Afrikaan, niger, Amerikaan. Haddii ribood la isku saaraayo, qamrada caag la wato, kowdhe, waxaa jirta naagtii ninkii fanaanka Sharma Boy dhuuqayso iyadoo sarqaamada ooynaysana social media waa joogtaa. Haddii shaksigan qabiil loo weerarayo ee baa riboodka cidda dhasha waa annaga. Dadka wax riboodi jira waa ka fadhiyaan, ma fahmaysaa? Ciwaanada ha loo boqo. Ha ciwaanada ha loo boqo. Qodob waa qodob.
Inaa si fiican looga dhawaajiyo waayo. Hadda waa inaan iskala bixino waayo, Rajino.
May, aan hadlo, aan hadlo.
Hadal.
Ee dagaalkii meesha 4ta bilood ka socda, dadka riboodka sameynaya waa la yaqaanaa oo laga cabaadayo oo magacayga lagu dhawaaqayo waa la yaqaan. Weli waa joogaa, I'm still waa taagana. Qodob waa qodobkaas. Waa qodobka labaad ee naagooyinka dhilooyinka oo shaaraca taagan oo public ka taagnaa iyo gabadh asturan oo nin meher ku qabtay, haddii la qabiil ahaan loo weerarayo, dee in adeer annagu dadkii waa taaganaha weli. Xabadda ha bilaabato, dagaalka ha lasoo rogaal celiyo. Haddii gabadhaas waxa loo weerarayo waa qabiil, daa loo ataad garanayana waa qabiil, dadka haystana waa qabiil. Hadday bahasha bilaabanaysana today ha la bilaabo. Dhilada ugu horeyso Maraykan joogto qamrada cabayso Afrikaanku ha laga bilaabo, master wallna ha lagu xijiyo si toos ah. Muudna waa galay.
Laakiin gabadha waxa waaye istaahilna waxa waaye hadda way xanuunsan tahay. Wax saddex dalaaqo la dhahayo indhahayga ma saarin.
Eedoy, eedoy, fiiri, eedoy, horta ku daalinay.
Laba dalaaqo aan arkay.
Horta ku daalinay. Horta meesha horta qabiil ma yaalo. Fiiri, meeshaan qabiil ma yaalo, qofna qabiil laguma ataadooyo. Wixii xun oo dhan oo dhaqan xumo wado dhan aan ribooda.
Eedo, istaahil maa xun aragtay? Istaahil ilaaba qalbi xabxab ee.
Istaahil maba xumoba, istaahil ani ma xumo. Eeda fiiri, istaahil ma xumo, daras walaashay waaye, ma fahamtay? Ani ma ataadooye, laakiin istaahil ninta wuxuu noo sheegaan ku dhaha dalaaqada inay dhammaatay, saddexda dalaaqa inay dhammaatay oo noo sheeday, ma fahantay? Maadaama uu noo sheedana yaa eedoy, haddii laisla soo jeedo meesha waxaa ka cad inay meeshaas wax dalaaqada oolin. Istaahil sharmuuto maaha. Istaahil ninay duursataa wayna furtaa, ma fahantay? Weliday maarata istaahil sharmuuto ah, 100 sharmuuto inaad TikTok joodo, ma fahantay eedo? Yaa oo fiidiyo soo duuduubo oo leefaf soo daldalaan, ma fahantay eedo? Marka yaa la isu darin horta, gabdhaha yaa la isu darin arrintan, yaa qabiil lada dhigin, ma fahantay eedo? Hadday qabiil noqotona qof walba wuxuu yahay wuu yaqaanaa, wuxuu dalay wuxuu duda wuu yaqaanaa, waana lays yaqaano. Dadkan hadda isma baranayaan, ma fahantay? Mana raba ani inaa qabiil noqoto. Labada cudood gabadhaas walaashay ta hadlaysa, labadaba anaa ka dhashay, ma fahantay? Labada qof oo ani maanta aan qofna u danaani karo, qofna aan ka danaani karana meeshaan ma yaalaan. Wax qabiil la yidhaahdana ani meeshaan uma soo gelin. Istaahilna waa la ribooda maahane, yaa anaa bilaabaya xataa wax laga bedeli karana ma jirto.
Koleytaba ani horta waxaan ogahay aniga inay sheekadaas ee baraanka, aniga inay baraanka aheedaan ogahay.
Luqda wixii baraankii waa baraankii, bahasha ha
Baraanka inay aheed aniga taasaan ogahay.
Anaa hadda
Dad kala tegayna meeshaan ma arkinoo ma joogaan, wax isku xanaaqsanna ma joogaan. Videogaas usoo duubanay wuu ku qaldanaay, baraanka qaldanoo u ahay. Sidaa aa u aragteenna horay wuu ka saaray, ma fahanteen? Istaahilna uuray leedahay, istaahilna, ma fahanteen? Istaahil uuray leedahay. Marka walaalayaalow, waxaan dhihi lahay ilmaha xaaladooda hala dejiyaan dhihi lahay.
Duqda, naagta uur haddee leedahay ma furanta miya?
Maba dagaal maba dhicin be.
Yaa.
Dagaal maba.
Duqdaay, wax yar ma hadlaa?
Maryan u dhiiba, Maryan.
Soo dhan baraankay ahayd haddii runta idiinla sheego Soomaaliye kuwiinay ku soco.
Waxaa labadooda waa arkayay hawshaan maaragta socoto. Hal maraan ka hadlay, halka marna waxay ahayd qolka Yaasmiinay ahayd oo wax badan xataa anagoo jaanis baba u hayninbo. Waxaan ka yaabay Soomaalida, dadka ayaga waxay ayagaa xaaraan ka timeeyo. Hadda shalay waxa lagu doodaya waxay aheedayba ismaba qabaanba, meeshi lagu meheriye hee maba ogeynba annaka. Shala saasay ahayd. Fiiri bal xumaanta iyo dadka la fogeeyhayo iyo dadka maaragta meesha aan gaarsiihayno wa istaaliyaa ku dhegan. Dad badan oo heblaayo iyo heblaayo aanan dhihi karin oo badan aa ku dhegan, naaga badanaa horta ku dhegan oo maalin walbaba istaahil hadday ku hurdo oo horta kusoo tooso.
Istaahil ma la gubi karnaa dumar ahaan? Haa, waa la gubi karnaa. Maxaa la dhahay, waxaan barnaamijyada ay ka hadasho ma ku dhaliili karnaa? Haa, waa ku dhaliili karnaa. Istaahil hooyay leedahay, Istaahil walaalay leedahay. Istaahil walaalkeedaa shalay ku meheriya ninkan oo duqday adigaba aa ogta oo walaalkeeda oo shiiq oo Ingiriiska joogaa joogo. Wixii hool ee ayaga hadda ay qabsadeen oo waxayna hoosa loo xaliya ay yiriheen, iyo hadday barangi tahaba iyo hadday run tahaba iyo hadday been tahaba, horta ani aarahaas ma gelinoo ma ka warhaayo, been ma sheegay. Laakiin waxaa fiican dadka inaan la daba dhiganin camalo kale in la suubsado. TikTok boqolaal xunxuna maalin walba indhahayna qabtaan. Ilaahay owlaadana ha noo toosiyo, annagana dariiqa saxa Allaha nagu dilo. Laakiin Soomaaliyay, gabadha ha fogeynina. Istaahil waa la socotiin, xaalkeeda waa ogtihiin, waa aragnaa. Intay noo soo dhawaa laheed hadda qolalka xataa way soo qabsan jirta, ma soo qabsato, waayo cid soo dhaweyhaysa xataa ma laha. Haddaa maalin walba caysid qofti oo maalin walba abar tiraahid ee tiraahid way cabsan tahay oo qamriyow siiye oo saanow yeelay, ani weligay Allahay gabadhaas iyo ninkaas xataa inuu furo ha furo, maxay ula joogtaa? Fiiri, hadduu Istaahil ninkan furo, nagasti maxaa dhacaya? Xataa ma la isweydiiye. Hadda ninaaba qaba oo xalaala oo waalidkeedku ogyahay oo guri ugu jirtaye, gurigii haddaan hadda ka bixino oo annaga aan bursanno, bal wixii jira xataa ha noo sheegtay. Istaahil idaa wax qariyen, waxba ma qariso. Hadda haddaa ilaahay Istaahil weligeed saas ma yeelin, inta soo fadhiisatay leedaa duqda beenay sheegay ho iidaan u danayhay. Fiiri, beenay sheegaho waa suubiyay ku leedahay. Fiiri, Istaahil ayadaanba waxaad naga qariyaynin. Way mahadsan yihiin inta dumar la'aan dumar ahaan ugu gume ugu maaragtay isheeg gubahayso, inta aaminsan inay walaasha tahay Istaahil oo Soomaali ah, dee waa loo ogsoon yahay. Laakiin wixii waxaa annaga wax ka qaban karno oo annaga aan wax ka bedeli karna miya? Maya, ma aha. Wixii dhacaaya iyo wixii ayaka wateen ma barangiyaa, ma runaa? Duqda hadda inay xogo hoose ay ku baxdaa laga yaabaa. Ani mashquulaan ahay maalmahan oo otaadaan ahay, laakiin duqda hadday wixii ku baxday ee wixii idin sheegtay, maya, shayga xumaanta aadaynaa. Duqda xaaraan iyo xalaal way kala taqaanaa, qof weyn waa. Maadaama arrinta iyada ay gashay, waa inaan iyada dhagaysanaa, waa inaan dhahnaa duqday wixii hadday annaga laba dalaaqa maa ognahay. Hadda meeshaan saasaa loogu murmaya, saaka hoosaa idinka dhageysaya. Haa, labada dalaaqa waa ognahay. Alaabtan iyada ay noo sheegtay dhehaysa kushiinka markaan ku jirna aheeday, taasaa looga baahan yahay caddeen. Duqday, codkaaga muudaa ku jirtaa.
Fiiri, videoga markii la duubayo baraanko ahay, videoga baraanka waay, waa dad heshiis e waay. Waxaan fiiri, ani markaan ninka markuu naagta furaayo waa inay niyadiisa ka imaataa waay.
Laakiin duqday, waxaan kuu sheegaa waxa
Dadkaan dhalinyaro waaye, dadkaan ilmo waaye, dhalinyaro waaye, dadkaan dhalinyaro waaye.
dhalinyaro ha ahaadaan, laakiin Ayaka maxaa ka qaldan waayahe? Furiinka maa baranka noolaga dhigaa ba wax soconaya miya?
Okay, Dhalinyaro waaye. Fiiri, wax kastaa dhaco, dhimashaha baraanka laga dhigaya aragnay. Fiiri, ilmahan dhalinyaro waaye.
Naagaha hoos ku soo qoraayo xaaraan ma rabno.
Dagaalsan meeshaan ma joogaan.
Laakiin wax qalada inay sameeyaan waa is ogyihiin.
Wax qalad inay sameeyeen waxaa ku dareemi kartaa videoga markuu soo dhigaba horu ka bixiyey, waxba kuma jirin, wuu ka baxshay beri kadib horu ka bixiyey. Ma fahamtay? Waxay isdhahayeen ku kala kacsaday isdhahayeen, laakiin meel qaldan ay aadeen. Laakiin dad isdagaalsan meeshaan ma joogo. Marka ilmahan ma qaldama, Ilaahay waaye. Ilmahan ha laga leexdo, gabadhana uuray leedahay, ka leexda walaalayaal. Qof kasta wax labadiis lugood wuxuu ku jiro, labadiis lugood ha ilaalsado. Maxaa?
Maya, horta fiiri, ani hadda mashquulaan ah, waa idin degayaa, laakiin annaga hadda dad waaweyn oo meesha isugu yimidaa tihiin. Wixii
Kuwiinay, kuwiinay abaayo.
Aniga afkayga le keliya ma ku furmaayo, waa inay niyadda iga jirtaa waay, bal qalbiyan wadaadada hala weydiiyo, maa ina afka keliya. No, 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 no. Labadan qof waa dad isku ogaay waaye inay programkaas ay sameeyaan.
Dhegayso.
Okay?
Duqdaay, dhegayso, waxayran kugu daraa. Horta aniga TikTokan aniga uma soo furan. Anaka Soomaali haddaan nahan wixii wanaag Dhegayso.
Siina adiga waa hadashay.
Waardiyahan Istaahil laga haayo, yacni fiiri, Istaahil dad ka daranaa TikTok joogo, dad ka daran oo ayada ka waaweyn ee ilmahooda ka ag ooyahayaan aa TikTok buuxee. Ma ayaga la hadashiinoo waanisiinoo shaashada inta garaacdiin dhahdiin naclaa idinku taala, waxaa suubihaysiin wax qalada waay? Fiiri, dadka communityga waa kuwa wax u qora. Horta Istaahil anu waaba jeclahay. Markay wax qalada gasho way ka qabtaan, waxay dhahaan Istaahil saasa samayn, saasaa samaysay, saasaa samaysay. Ayadana way isfahantaa, wixii way kasoo naqataa, weliba community le way raaligelisaa.
Laakiin naagahan hadda shaashada naasaha ku garaacaya Istaahil ku waasho idinka ord fiiri, waxaa le maanta live sooma geline, intee aaday? Haa, Istaahil maanta dhar waxay cuntay.
Waxay u noqotay film ay fiirsadaanay u noqotay.
Haa, Istaahil meekaabay marsata maanta. Waxaa la way baxdee ninkii aad maya, ninka ma aadin, maqaayaday wax ka soo cunaysa Istaahil. Tilaya cunugtana ka dhaca, ammaan siiya, faraha ka qaada. Wilaa la dhashay Istaahil gabar xataa lama dhalin oo ku hooya ma aha. Ayadaa hogaanka gurigaahe, hooyadeedaa joogtaa oo idinka yaroo idinka dhalinyaronimo badan aad joogto oo idinka naagaha cayaha Istaahil hooyadeed way ka yar tahay. Bal wixii ayaka famil ahaan ha iskula xisaabtamaane, xataa dhaha Istaahiley saan kuuma fiicna, ninka xataa la hadla. Laakiin idinka gabartiyaaba ku dhegan tihiinba, ninka xataa nin raga waa waxaa rabtiin dhaha, ninka maba idinka heystaba.
Fiiri, fiirday, teeda kale fiir, way fahmi laayihiin, fiirday.
Laakiin Istaahil
Wax idinka tusinaya, fiiriya inuu videogaas baraanka ahaay midaa ku fahmi kartiin.
Kee barangaa ko asiga soo duubayaa?
Videoga uu soo duubaba video jira ma ahee, dhegeyso.
Ay.
Markii hadda ay dhaheen videogaas ay soo duubeen, ay dhaheen waa kala baxnay, ay dhaheen waatay live soo qabsanayeen, ay sheekaysanayeen.
Ay.
Ma ogeyno? Haddii ay run ay tahay, live xataa wiilkaa moon la soo qabsan lahayn, Istaahilna live mayna la qabsan lahayn.
Ma la qabsan lahayn.
Istaahil ninkan waa ku rabaa iyo waxyaabaha ay la wadaagaysa waxay og tahay inuu weli ninkeedii yahay ay og tahay. Hadda ma fahamteen?
Haa.
Taasina u fahamtiina loo baahan yahay. Wax kala tegayna meeshaa ma jirto.
Duqda.
Istaahil inay
Fogeynina ilmahan, waa u jeedin xaaladiisa ilmahan, ha fogeynina. Biri maalinta qiyaama dadka wax laga su'aalaya idinka waay. Wixii qalada iyo wixii saxana dee duqda ay arrintan gale, wixii ay ku qaldan tahayna gabartaas ha loo sheego, waxayna ku qaldaneenna waa inaan u sheegnaa oo la hadalnaa oo marag.
Waa dhammaatay sheekadan, reer comment bes lee wado maahina familkan famil isku faraxsanoo meel degan waaye. Soomaaliyey, anaa runta idin sheegaye, dib u dega, dib u dega.
Jaakadaanay gashatay Istaahil, kalaray marsatay.
Wax saa'id aa u taqaaniin naaga ayagaba sanad walba guursado, sanadka gudihiis shan joor lix mar la furaa arkaa oo Yurubtaa nala joogo, odayaal iska soo aruursadaan, qaar dhiloodhinaa tihiin, qaar dalaaqada idoo idiin dhammaaninaa kuwo kale aroostiin. Cudamaa la dhahaa geeda la tirsado. Marka Istaahil shala haddii la aroosana dood waxaa ka qabtiin, maxaa loo aroos yaadaad ka qabtiin, furooyinkii doodaad ka qabtiin, uurkii doodaa ka qabtiin, dagaalkeeda doodaa ka qabtiin, labiskeeda doodaa ka qabtiin. Yaa idiin dirsaday? Qofkasta ma ogtahay freedom inay horta adduunka jiro, qalad iyo sax uu qofka samayn karo, maxaa ka bedeli kartaa? Midda kale, interessantaa ku tahay waaga baryo hadalhayntu waa sharaf weyru. Markaa tahay qof horumaray, adiga waxaad ka raadisaa views 24-ka saac. Habro shan joor dhali karo aa arkaa style habarteedaa la egtihiin dadka qaarkood. Runtaa laydiin sheegaa, cunugtaas yariista iska daaya, ha ku mashquulina. Kuwa biyaha isku shubaya maa lala waramo, kuwa dabagaabka inta ka saliidiis mariyaan ma ka hadashii midda Facebook iyo hadday wax u saxan yihiin maxaa ka bedeli kartaa? Maanta guur xalaalay ku jirtaa, kuwaan la qabin oo la jiidjiidayaan aragnay, kuwoo la soo arooso ilma soo dhalayna saddex dhal iyo afar dhal eh. War dad waaweyn idinkoo ah ha ku mashquulina gabadhaas maskiinta. Hadday wax ka qaldan yihiin iyo hadday wax ka saxan yihiin, ninka qaba maa la hadashiin, maa dhahdiin ninkii ma qabtaa, ma soo furto? Ilaa idinku waxaaba tihiin bushiiqi dadka isku nikaaxaya iyo kii kala furayaba tihiin, markhaati aad tihiin. Maqaayadii ma aaday? Istaahil ma soo labisata? Maya, beriga soo ma labisan, jimcahanay u hooyo rabtaa. Adoo waayeel naaya oo 50 jir iyo 60 jir 40 foodhaxa ka wada dhaaftaa, browsho idinka wada eh aaxaa barateen anaga hilibkeenu kor cuntiin.